Hay tres clases de personas: los de arriba, los de abajo, los que caen.
Odhaahdani waa khulaasada mid ka mid a filimada ugu qariibsan ee aad daawan karto. Filimka lagu magacaabo The Platform waa filim ay sii daysay shirkadda Netflix, kaasoo leh aragti falsafeed oo aada u xeel dheer, laakiin isla markaasna fikradda uu gudbinaya waa mid iska fudud oo koobsanaya cabsi iyo xiise ku haysanaya oo kugu jiidaya inaad sii daawato, adigoo mar walba u xiise qaba inaad ogaato sida uu noqon doono dhammaadku. Muuqaalkeena maantana waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada filimkaas aan idiin soo sheegay ee lagu magacaabo The Platform. Filimka lagu magacaabo The Platform asal ahaan waa filim Isbaanisha, magaciisa rasmigana waa El Hoyo oo macnaheedu yahay godka. Godkanna waa arrinka uu ku wareegayo filimka oo dhani. Godkan uu ka sheekeynayo filimku waa xabsi hoos u qodan oo kasoo bilaabanaya bartiisa ugu saraysaana ay tahay dhulka, kadibna hoos aadaya, wuxuuna ka kooban yahay uu hoos u qodan yahay xabsigani tiro badan oo aan la garanayn oo dabaqya. Dabaq kastaana waa hal qol, halkii qolna waxaa dhexdiisa ku jira oo ku xidhan laba maxbuus oo keliya. Maxbuus kastana waxaa laga bedelayaa dabaqan uu ku xidhan yahay bishiiba hal mar. Bishan waxaa laga yaabaa inaad joogto dabaqa koowaad, bisha dambe laga yaabaa in lagu raro oo lagu geeyo dabaqa 100aad. Masiirkaaga iyo meesha lagu geyn doonana waxaa gacanta ku haya oo maamulaya kuwa ugu sareeya oo ah kuwa maamula xabsigan aadka u weyn. Hal mar maalintii waqti loogu talagalay ayaa waxaa soo degaya xeedho dhagax ka samaysan oo gudaheeda ay cunta ka buuxdo, waxayna kusoo degaysaa dalool iyada leegoo ku dhex yaala bartamaha xabsiga. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay xeedhadan waxaa ka buuxa dusheeda cunto iyo cabitaan nooc walba, xaddi aad u badan oo cuntaa oo ku filan dhammaan maxaabiista oo dhan. Cidda soo karisay cuntadanna waxay ku sugan yihiin dabaqa ugu sarreeya ee eber, waxayna istaagaysaa dabaq walba muddo 2 daqiiqa ah si ay uga cunaan labadii maxbuus ee halkaas joogay. Qofna uma bannaana inuu cuntadan qayb qarsado ama kaydsado. Haddii uu isidhaa sidaa samee oo cuntadan qayb qarsana, sharciga yaalla wuxuu yahay inuu si xun u dhinto maxbuuskaasi. Labadaada daqiiqo marka ay dhammaadaanna hoosay u degaysaa xeedhadii, waxayna aadaysaa dabaqa kaa hooseeya. Sidaas ayayna ku soconaysaa ilaa ay ka gaadhaysa dabaqyada ugu hooseeya. Waxaa laga yaabaa inay iminka kuula eg tahay fikradda xabsigani mid qariiba oo aan caadi ahayn, laakiin waxaan kuu sheegay uun 20% qisadii filimka. Qisada filimka waxaa laynaga tusayaa aragtida maxbuuska cusub oo lagu magacaabo Goring. Goring waa nin ku jira bartamaha 30 jirka, una eeg nin indheergarada oo leh mabaadi' uu ilaashanayo. Waxaana xabsiga lagu wada xidhay oday weyn oo lagu magacaabo Daree Magasi, kaasoo kusoo qaatay xabsigan muddo aada u dheer. Nasiib wanaaggiisana waxaa lagu xidhay Goring dabaqa 43aad. Waayo, maxay nasiib wanaaggiisa u tahay? Sababtoo ah xabsigan dhexdiisa cidda joogta dabaqyada ugu sarreeya waxay ku jiraan janno yar oo kale, cuntaduna waxay soo gaadhaysaa iyadoo nadiifa oo aan lasoo taataaban. Markastoo xeedhadii ay hoos u sii degtana way sii yaraanaysaa, wayna sii wasakhoobaysaa. Waxaa laga yaabaa maxaabiistii inay candhuuf ku tufaan ama ay ku soo celiyaan waxyaabihii ay cuneen, amaba ay ku ciyaaraan oo ay si kale u wasakheeyaan cuntadii, iyadoo kuwa ugu hooseeya ay gaadhayaan saxanadii iyagoo madhan oo aanay wax cuntaa ku jirin gebi ahaanba, lagana yaabo weliba inay sidaas ku jiraan oo ay ku noolaadaan muddo hal bilo oo dambe. Dabcan kuwa meelahan hoose joogana waxay isu beddelayaan bahlo caadiya gaajada iyo haraadka awgood. Xalka keliya aad haysataana wuxuu noqonayaa haddii aad soo toosto iyadoo lagu geeyay dabaqyada hoose inaad cunto saaxiibkaaga kula degan qolka inta aanu isagu ku cunin. Waxaa sii soconaya dhacdooyinkii filimka. Hal bil kadibna wuxuu is arkayaa Goring isagoo xidhxidhan oo ku xidhxidhan saaxiibkiisii la deganaa dhinaciisa ee ahaa odaygii weynaa ee Deri Magasi. Sababta uu xidhxidhayna waxay tahay wuxuu rabaa odaygani inuu cuno Goring, sababtoo ah waxaa loo soo wareejiyey dabaqa 171. Taa macnaheeduna waxa weeye wax cuntaa ma soo gaadhaysa meeshan. Halkan iyadaana waxaa ka shaqeeya xeerka kaynta, midkii xoog weyn ee maskax badan ayuunbaa hadhaya. Dhacdooyinka ka dhex dhacaya odaygaas iyo ninkanna waa qaar aada u yaab badan.
Laakiin si kooban wuxuu ka hadlayaa filimku nolosha dhabta ee aan ku nool lahay waddamadeennu iyo waddamada adduunka oo dhani. Qaabka nololeed ee ah in dabaqadda ugu sarreysa ay ku nooshahay nolol aada u rafaahiya, wax kastoo ay doonaanna ay heli karaan. Hoos marka loo soo daadegana waxaa la gaadhayaa dabaqadaha dhexe, ilaa dhanka ugu hooseeya la gaadhaya dabaqadda ugu hooseysa oo ku nool hadhaayada kasoo hadha dabaqadaha ka sarreeya. Xeedhada cuntadana filimka dhexdiisa waxay matalaysaa maalka iyo hantida. Haddii taariikhda dib loo raacana, waxaa jirta sunno kowniya oo ah in dabaqadaha sare ay shaqaalaysiiyaan dabaqadaha hoose, iyagoo siinaya lacagta kasoo hadha ee dheeraadka ku ah iyaga. Intaa kadibna dabaqad kasta oo dabaqadaha bulshada ka mida waxay siinaysaa ta ka hooseysa wixiyada dheer. Arrinkanna weeye arrinka uu ka hadlayo filimku, si ay u fahmaan oo ay ugu baraarugaan dadku. Qoraaga filimkuna waxay noo sharaxayaa dabaqadaha bulshadu sida ay u nool yihiin. Tusaale ahaan, dabaqadaha sare waa qaar aan ka fikireen cuntadooda iyo wixii ay isticmaali lahaayeen, sababtoo ah waxyaabahaasi waa waxyaabo ay u heli karaan si fudud, waxayna ka fikirayaan waxyaabo kale oo ka waaweyn cunto. Heerka raaxada ee aadka u sareeya ay wax walba heli karaana inta badan dabaqadaha sare wuxuu ku sababaa xanuuno nafsiya, kuwaasoo ugu dambeyn isdila naftoodana gooya. Waana kuwa uu ku tilmaamay odhaahdii aan bilowga kusoo aragnay ee uu yidhi kuwa soo daadanaya.
Hay tres clases de personas: los de arriba, los de abajo, los que caen.
Dhanka kalena, dabaqadaha ugu hooseeya ee mujtamaca waxaa jira dadka qaar oo aan xitaa haysan wixii ay afka gelin lahaayeen, kuwaasoo aan wakhtiba u hayn inay ka fikiraan waxaan ahayn cunto. Taasina waa ta ku kalifaysa qaarkood inay ka tagaan sharaftoodii iyo mabaadi'doodii, waxayna uga tegayaan sharaftoodii iyo akhlaaqdoodii keliya sidii ay ugu sii baaqi ahaan lahaayeen nolosha. Arrinkanna waa arrinka laga arkaya ninka lagu magacaabo Goring, kaasoo bilowgii ahaa mid diidan inuu cuno cunto candhuuf lagu soo tufay. Sidoo kalena muu aaminsanaynba in qof uu cunayo qof kale si uu u noolaado isagu. Laakiin markii uu is arkay isagoo ku dhex jira xaaladan adag, xaalad nolol iyo geeriya, wuxuu ka tegay uu ka dhaqaajiyey dhammaan mabaadi'diisii iyo waxyaabihii uu aaminsanaa. Laakiin marka uu isbedelayo filimku waxa weeye marka uu ogaanayo Goring inuu jiro rajo iyo amal isbeddel, inay jirto rajo lagu bedeli karo xeerkan yaalla meesha. Dariiqada lagu keeni kara isbeddelkaas uu ku fikirayna waxay ahayd mid aada u fudud. Xalkaasina wuxuu ahaa in maxbuus kastaaba uu ka cuno cuntada inta ku filan, isagoon ku ciyaarin cuntadii ama wasakhayn. Laakiin sidii loo fulin lahaa arrinkani ma fududa, waana in laga wada dhaadhiciyo dhammaan maxaabiistu inay sameeyaan sidan. Ugu dambeynna dagaal badan iyo howl adag kadib, wuu ku guulaysanayaa Goring inuu xaliyo xeerkaas kaynta ee meesha yaallay, kana dhigo dhammaan maxaabiistii inay ka tanaasulaan isla weynida ku jirta oo ay ka qaataan kana isticmaalaan cuntada inta ku filan uun. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.